Ilaahay ha laga baqo tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, qofka muslimka waxa ugu qaalisan ee gacanta ku hayo waa diintiisa. Diintiisana loo dayn maayo ilaa itixaan la mariyo, itixaanka uu ku baaso, ilaa itixaanka uu ku baaso. Waqtigan aynu joogno waxaa badan itixaanka xagga diinta lagu hayo, dagaalka lagula jira diinta islaamka, dadaalka ay ku bixinayaan gaalada iyo gaala raacu inay dadka muslimiintaa ka fitneeyaan diintooda, kuna biiraan safkooda, ka mid noqdaan muslimiintu ama badankoodu dadka iyaga xoojinaya ee garab istaagaya. Waddooyinka u isticmaalayaan inay diinteeda inaga fitneeyaan oo diinta inaga saaraan oo dadkeena inaga kaxaystaan way tiro badan yihin. Laakiin wakhtigan aynu joogno, weliba waxyaabaha la yaab kale bisha Ramadaan xoogga la sii saaro waxa weeyaan aflaamta iyo musalsalaadka. Waa ayaandaro bil barakaysan oo dadku isu ballansanayaan musalsal hebel baa soo dhacaya iyo maxaa la soo dayn doonaa, ama af Soomaaliya ha ku baxo ama ha la tarjameeyo. Dhallinyaradu way ku itixaamayin, gacanteennana kuma jiraan. Wax isdultaag mudan, musalsalaadkaasi maxay sidaan? Maxay dadka ugu baaqayaan? Ma dadnimay ugu baaqayaan? Ma ragnimay ugu baaqayaan? Ma shaqaysta bay leeyihiin? Ma adduunyada wax kala soo baxa baa ku jira oo ku dhex daaban oo dadka ay ugu baaqayaan? Qofkii inuu wax ka eega ama dadka ka waraysta waxa kuu soo baxaya kow ilxaad. Musalsalaadkaa waxaa lagu dhex baahinaya oo dadka lagu baaqaya dadku inay diinta ka baxaan oo Ilaahay jiritaankiisa ay diidaan. In badanoo ka mida musalsalaadkaasi waxaasay xambaarsan yihiin. Musalsalaadkaasi waxay xambaarsan yihiin tumasho iyo qurun iyo diin la'aan. Musalsalaadkaasi waxay xambaarsan yihiin qofku inuu isqaawiyo. Musalsalaadkaasi waxay xambaarsan yihiin alkhiyaana asawjiya, inay qofka dumar ninkeeda ka daba baxo, akhlaaq xumo. Musalsalaad la soo dayn jiray bishii sanadkii 2015-kii bishii Ramadaan, 33 taqriiban musalsal oo baxay oo Doctor Malik Alaxmed faka Allahu asrahu uu dabagalay, waxa u soo baxay arrinta noocana. Bal u fiirso, bishaa Ramadaan waa 2015-kii, musalsalaadkii bixi jiray mid ka miduu dabagalay, waxa u soo baxay 28 muuqaal oo diinta lagu aflagaadaynayo oo gaalnimo dadka lagu baaqayo. Ayib, ilmaha daawada 28 muuqaal oo kala duwan oo noocyo kala duwan u baxaya oo diinta lagu baaqayo in laga baxo oo diinta lagu aflagaadaynayo, ilmahaasi noocuu noqonaya? Wuxuu leeyahay muuqaaladu lahaa waxaa ka mid ah 334 muuqaal oo tilmaamaya ama xayeysiinaya khamriga iyo cabbitaankiisa. 334 muuqaal oo xayeysiinaya khamriga iyo muuqaaladiisa. 6071 muuqaal oo meel ku dhac ku ah diinta islaamka. 197 muuqaal oo mukhadaraadka lagaga sheekaynayo oo lagu xayeysiinayo oo lagu tahriibinayo. 387 muuqaal ayaa ka muuqanayay oo tusinaya tuuganimada iyo khiyaamada iyo dhaca. 725 muuqaal oo dadka ku dhiirigelinaya sinada iyo tumashada. 1370 muuqaal oo ku dhiirigelinaya waxa weeyaan dilka iyo dhaca iyo waxyeellada. 292 muuqaal oo dil ah ayaa ka muuqanaya. Bilaahi calaykum, ilmaha intaa daawada ama qofka daawada haba weynaadee muxuu noqonayaa? In badan baynu isweydiinay, carruurteenna maxaynu la garan laana? Maxaa carruurteenna ka siiya? Dhinaca kalena waxaynu u oggolaannay filimaan ay telefoonnada ku haystaan oo ay la socdaan oonay gelin hore iyo gelin dambe midnaba ka faaruqayn. Aflaamtaasi khatar bay ku yihiin diinta islaamka, caqiidadeeda khatar bay ku yihiin. In badanoo ka mid saynu sheegnay waxay faafinayaan ilxaad iyo diinta in laga baxo iyo in la diiday jiritaanka Ilahay subxana wa tacaala. In badanoo ka midi waxay tilmaamayaan oo dadka ay u taqriirinayaan falsafa alcadamiya iyo inaan Ilaahay jirin, nolosha aanay macno ahayn, qofku uu yimid, uu dhashay, uu dhiman doonana. Waxay khatar ku yihiin caqiidada islaamka. Dadkeenna haddaa u haysataan Inay tahay filimkaa iyo musalsalkaa inantu daawanayso ama inanku daawanayo ama telefoonka ka daawanayo ama TV-ga guriga yaalla inuu dabiici yahay ama wax caadiya uu yahay ama wax la yacni layskaga mashquulinaya carruurta. Waa inaad ogaataa muuqaalada uu soo tabinaya in badan oo ka mid waxay la diriirsan yihiin diinta Islaamka. Marka ha la yaabin Islaam inankaagii ama inantaadii oo guriga joogto cid kala raacday ama kula murmaysa, leanna macallin baad u dhigtay aan aamin ahayn. Raadka musalsalaadku ay ku leeyihiin ummaddeenna kuma koobno quraata caqiidadooda, xataa arrimaha bulshada iyo qoyska raad weyn bay ku leeyihiin. Waxaa ka mid ah talaaqa. Qoysas badan baa waxay u burbureen daawasho la daawaday filimaanta awgeed, waana laga warqabaa filimaan la daawan jiray oo mararka qaarkood ka socon jiray dalka intaanay tifiyadu ku badan ama telefoonadu aanay soo badan. Waa la garanaya burburadii ka dhashay, ilaa al'aanna sidii bay u socotaa. Innagoo quraataba xataa caalam alislaami tiro ma laha qisaska laga soo warinayo. Raadkuu ku leeyahay filimaanta iyo musalsalaadka qoyska waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, ee salbiga ee waxyeellada ah in guurkii uu dib u dhaco. Waa ogtihiin guurku aad buu yidhi bulshada. Waxyaabaha qayb ka mid ah waxaa ka mid ah musalsalaadka ee waxa laga daawanaya. Musalsalaadkaas waxay fududeeyaan sinada iyo wixii ka tafaruca, walciyaadu billah. Ayuha alikhwa, filimaantan waxay xambaarsan yihiin xayeysiin iyo suuqgeyn lagu samaynayo mukhadiraadka. In badan bay dadkeenu isweydiiyaan, xashishadu xaggay naga soo gashaa? Ilmihii markuu daawado intaasoo filim oo xayeysiinaya ama ninkuu arkayey badalka ama booskuu arkayey oo uu bahasha cunayo ama isku mudayo ama uu ursanayo, inankaaga muxuu noqonaya? Ilmaheeni muxuu noqonaya? Geed deer iyo geed gaanba uu u fuulayaa bahashaa siduu u heli lahaa. Filimaantan, ayuha alikhwa, waxay xayeysiinayaan boobka iyo dhaca iyo iskooxaysiga. Filimaantan waxay xayeysiinayaan inay xambaarsan yihiin reer galbeedka jacaylkooda iyo inay yihiin role modelka ama annamuudaj alamthal ay tahay in lagu daydo. Ayuha alikhwa, ha u malaynina aflaamteena loo soo tabinayo inay yihiin wax iska socda oo lacag lagu urursanayo. Maya, kallaa waxaasha. Barnaamijyada noocan la soo tabinayo dad baa ka shaqeeya, lacag ku bixiya, aragti baa laga leeyay. Maraykankana u weyn America, Maraykanku dadaal dheer wuxuu ku bixiyaa Hollywood wixii ka baxaya inuu noqdo wax iyaga matalaya oo aragtidooda tabinaya. Intaasoo quraata maaha. Ha u malayn in muasasaad madax bannaan inay tahay ama waxay doonaysa iyadu soo tabinaysa ama aragti xun oo iyadu ay leedahay soo tabinayso, oo waxay dowladdu doonayso. Mid ka mid a dowladda Maraykanka oo Phil Strobe la idhaa ayaa wuxuu leeyahay: ya'ti ilayna asinimaa'iyuun aladiina yuriiduuna an yunafiduu filaman bimiisaaniyatin macquula liyastafiiduu min rijaalina wa mucidaatina. Qolooyinkaa filimaanta matalaya ayaa noo yimaada iyagoo doonaya inay isticmaalaan ama adeegsadaan waxyaabaha gacantaan ku hayno. Maadaama ay noo baahayn, maxaanu samaynaa? Fi lmuqaabil ladayna alqudra cala an nu'athira fi الsuura alatii yadharu biha alcaskariyuun. Wuxuu leeyahy ninkani hadalka waa la qarxinaya, lama wada saafayo. Wuxuu leeyahy awood baanu leenahay waxay doonayaan inay soo tabiyaan inaan raad ku yeelanno oo annagu waxaanu doonayno si aan u aragno inay u soo tabiyaan. Marka ha u malayn filinka aad daawanayso ama carruurteennu daawanayaan ama dalkeenna lagu daawanayo ama dadkeennu ay ku itixaanmeen inuu yahay filin iska barye ah oo nolosha qofku wakhtigiisa uu ku qaadanayo ama uu ku nasanayo ama wakhtiga uu isku dhaafinayo. Ha u malayn. Dad baa juhdi ku bixiyey aragtida la rabo dadka la doonayo ayaa lagu dhex samaynaya filinkan. Madaxweynayaasha Maraykanku in badan bay iska daba mareen inay sheegaan Hollywood inay meel weyn ugu jirto. Kii Obama la odhan jiray in badan buu ka sheekeeyey qiimaha uu leeyahay iyo kaalinta ugu jiro Hollywood iyo barnaamijyada ay soo tabinaysaa. Ayuha alikhwa, waa inaan ogaano waxaa la soo tabinaya wax sahlan maaha. Dadka tiifiyada leh, waalidka, carruurta, dhallinyarada ha ogaadaan waxaasi waa wax adduun iyo aakhiraba waxyeelaynaya. Sidaa awgeed waxaanu leenahay bulshada dhammaanteedba, rag iyo dumarba, yar yar iyo waaweynba, diintiinna ku fara adayga. Wax kastoo wax idinka yeelaynaya iska ilaaliya. Barnaamijyada noocanna waa aragtaan muuqaaladoodii, wax ka midun baynu soo qaadanay. Halis bay ku yihiin jiritaankeena diineed dhinac walba. Sida awgeed waa in diinta laga ilaashado. Diinta horar bay ku yihiin. Dadka daawanaya ayaana u qaadan wakhtiga inay ku luminayaan ama ay ku nasanayaan. Waa inaad ogaataa waa diintaadii oo maxay naqdan aad ku bixinayso.
Laba, waxaanu leenahay waalidka, mas-uuliyadda carruurta idinka saaran qaada. Waalidow, Nebigu sal slam wuxuu leeyahay: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Dhammaantiinba hawl baa gacanta laydin geliyay, waana laydin weydiin doonaa. Waalidow, carruurtaada waa lagu weydiin doonaa maxay daawadaan. Waalidow, waa lagu weydiin doonaa. Ama telefoon ha ka daawado, ama shaashad guriga ku xidhan ha ka daawado, ama asxaabta ha wareego, waa inaad ogaataa waa lagu weydiin doonaa. Mas-uuliyadaadaa qaata. Xataa haddaanad mas-uuliya aakhira ahaan aanad u qaadahayn, adduunyada waxaad rabtaa carruur aad ku tacabto oo kuu shaqaysa oo kuu samafasha. Ilmo filin soo daawaday, Maraykan soo matelay oo la af Soomaaliyey oo tiifiyadeena kala duwan ka baxaya kuu samafali maayo. Ama filin Turkiya ha noqdo ama Hindi ha noqdo, kuu doono ha noqdo, waxaad ogaataa ilma qof kale uu soo samaystay ilmahaaga noqon maayo. Waxaad ka doonaysana ka heli maysid. Habeen xalay tega weeye. Si awgeed waxaan leenahay waalidka: tacalamuu fana tarbiyata alawlaad. Barbaarinta carruurtu maha golo kafuul, waa fanni la barto, tababarra loo galo. Waxaan leenahay waalidow, qaabka carruurta loo barbaariyo barta, qaabka loola macaamilo, maraaxisha nololeed carruurtu ay marayaan barta, saan ku baran lahayd ina falowgeed qabta. Qodobka saddexaad waxaynu leenahay dhallinyarada: dhallinyaroy, amaam Allaahi maxaa ku jawaabi doontaa marka filimaantaa daawanaysaan ee mutaabacaynaysaan ee dabagelaysaan ee gelin hore gelin dambaba aad dhegaysanaysaan ee eegaysaan, indhaha ku bililinaysaan? Waa laydin weydiin doonaa. Ina asamca waalbasara waalfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waxaa indhaha ka eegayso ee caqiidada raadaynaya, waxaa shareecadu xaaraantimaysee daawanayso, waa lagu weydiin doonaa amaam Allaahi. Maxaad odhan doonta? Waxaynu leenahay dhallinyarada iyo waalidkaba, carruurtu waxay u baahan yihiin in khayrka lagu mashquuliyo. Naftaada haddaanad khayrka ku mashquulin, xumaanta ayay ku mashquulisaa. Carruurtu waxay u baahan yihiin barnaamijyo loo sameeyo oo khayrka looga faa'iideeyo. Wax culusna maaha, maaha wax falsafad badanna u baahan maaha. Ayuha alikhwa, qodobka afraad waxaanu la hadlaynaa qolooyinka tiifiyada leh. Waxaanu leeyahay Ilahay ka baqa subxaana wa tacaala, Ilahay ka xishooda. Miyaa ilowdeen hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: innaa naxnu nuxyi lmowta wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum? Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, wixii dhinta annagaa soo noolaynayna, annagaa soo celina bu Ilahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Waananu qoraynaa wixii ay hore u sameeyeen iyo wixii ay sameeyeen wixii ka dhashay. Waxaad ogaataa filinka aad soo daynayso ee isleedahay jamhuur badan aad ku heshid, lacag badan aad ku heshid, receiverkiina ha lagu iibsado, waxaad ogaataa qof kastoo ku fasahada aakhiro oo lagu haysta. Adigoo dhintay, intaasoo qof oo dadkii ku fasahaday baalkaaga dadkay sii fasahadiyeen aakhiro waa lagu haystaa. Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Waxa aad soo daysay ee lacagta aad ku qaadatay, waxaad ogaataa dadkii ku fasahaaday, ilmihii mukhadaraadka ku bartay, ilmihii xumaan kale ku bartay, inantii isku qaawisay, waa lagu haystaa amaam Allahi. Maxaad odhan doontaa? Qofkii ibni aadamka dembigiisii shakhsiga ahaa buu qaadi kari leeyahay. Malaayiin min albashar markaad ku sii daysa tiifiyada noocaasa, filimaanta noocaasa, tiifigaaga laga dhex daawado, maxaad odhan doontaa amaam Allahi subxaana wa tacaala? Waxa ayaan badan, tuuba liman maata wamaatat macahu sayi'aatu. Waxa ayaan leh oo burasida qofka dhinta oo dembigiisuna la dhinto. Allah ayaan badana inuu qofku dhinto oo dembigiisiina markuu dhintay lala aaso. Ayaan darana qof isagoo dhintay 100 sano ka hor dembigii uu sameeyey ee dadka ku dhex faafiyey, dadkuna ay sii daawanayaan, lagu qorayo. Ilahay laga baqo subxaana wa tacaala. Ilahay loo toobad keeno, إلهي الله توبة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل.